Waxaa idin leeyahay, haddaa hadal qalad afkeyga aa ka aragtay, waa ku baryaa codsi, waa raali noqo. Waa ku baryaa codsi, waa raali noqo. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Soomaaliyiin, waa idin jeclaa 100%.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel wal oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay asaantana soo marisana, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyaanu soo gelino. Haddii aad naga mid ahayd ama aad tahay dadka dib inooga soo biirayna, waxaan ku leenahay kun jeer ayaad ku mahadsan tahay, soo dhawow. Inta soo socotana waxaan idin leenahay idina aada u soo dhawaada. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii oo aan arkay muuqaal baraha bulshada shaki weyn iyo dood intaba ka dhaliyay, iyadoo ay dadka qaar ay dhaleeceen weyn dusha uga ridayeen fanaanka hadda soo jaanqaaday amaba soo baxaya ee Socdaal. Waxayna sheegeen in uu weerar ku yahay ama uu weeraray fanaanka Sharma Boy. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa run ahaantii muuqaal aada u dheeraa oo uu kaga hadlayay fanaan Socdaal heese uu soo wado, mid uu usoo qaaday Baydhabo iyo mid kale oo usoo qaaday Galmudug. Run ahaantii waxaa soo dhow, sida aynu ka wada warhayno, munaasabad aada iyadana u qiimo leh oo ay Galmudug dhiganayso. Waxaana leenahay hambalyo, waan idiinsii horumarinay maalintaasi, maalintiina ahna waan idinkala qayb qaadan doonaa. Janalkana waa mid u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Marka aan dib ugu soo laabto muuqaalka shaki weyn dhaliyey iyo dooda ee baraha bulshada aadka loogu soo qaatay ayaa waxa uu ahaa muuqaal uu iska soo duubay maalintii, sidaan idiin sheegay, maalinta wuxuu ka hadlayay heese oo usoo wada Galmudug. Kadibna waxa uu sheegay run ahaantii in ay fanaaniinta aynan ahayn isbuuc walba inay hees ay soo qaadaan. Hadalkaasi oo shaki weyn bulshada inteeda badan geliyey ama social mediaha aada loogu hadalhayay. Bal inta aynu kaa idiin gelin ka hor, waxaan rabaa inaan muuqaalka soo wada daawano si aan falanqeynta iyo waxa aynala tahay aan dib uga wada hadalno.
Fanaankuna macnaha wuxuu leeyahay sharaf iyo qiimi, karaami, cizi uu leeyahay. Ma aha haddaa fanaan tahay maalintii shan heesood, lix heesood, todoba hees, sagaal hees inaad soo bandhigto ma aha. Waxaa fiican heesahaaga inay ahaadaano kuwa xad leh, dadkuna ay ahaadaan kuwa dhegaysta mar walba. Laakiin heesahaaga hadday noqdaan kuwa yaacitaan ku socdo, macnaha xawaaro sare oo markaas daba joog hadday yihiin, hadda wuxuu noqonaya xadka.
Sidaa aad soo daawateen, fanaanka sidaa ayuu usoo hadlay oo aad aragteen. Waxa uu sheegay in uu yacni runtii fanaaniinta heesaha badan inaad soo saartid inay ka wacan tahay. Taa sababta keentay in shaki la qaada ayaa waxa ay ahayd hal isbuuc gudihiisa ayaa laba hays waxa usoo baxday fanaanka weyn ee Sharma Boy oo gilgilaya hadda saaxada fanka ee Soomaalida. Waxa ayna ahayd labada hees mid ay soo wada qaadeen isaga iyo Maslax Mideeye, midda kaleetana waxay ahayd Sharciga Bara oo uu soo qaaday mar kaleeta isla isbuucaasi gudihiisa. Runtii arrinkaasi ayaa shaki weyn baraha bulshada aada uga dhaliyey, waxa ayna dadka qaar u arkeen in uu ataag ku yahay fanaan Socdaal ama uu weerarayo ninka ama fanaanka weyn ee Sharma Boy. Taasina waxaan leeyahay fanaaniinta, run ahaantii markii aad aragtaan, haddii ay tan ahaan lahayd mid ay raab amaba hees raaba haddii ay ahaan lahayd, waxaan u samayn lahayn cudurdaar amaba qiil ayaan u samayn lahayn. Waayo haddii inta badan sida aad aragteen fanaaniinta raabariinta ah markii ay qaadayaan heeso waa ay iska qaadaan inta badan ba meelaha qaarba ha u sameeyaan macnaad amaba qof ay ishayaan ha ku ataagaan, laakiin inta ugu badan markii aad eegto heesaha ay sameynayaan raabarada waxa ay iska yihiin kuwa aad mar walbaba ka dhex deehan karayso dagaal aanad garanayn meel allaaliyo meel oo u socdo, markii laga reebo malooyinka amaba umalaynta dadka qaar ay ku sifeeyaan in ay fanaanka qof ay ishayaan amaba ay dad kaleeta dusha ay u saaraan. Laakiin tan way ka duwan tahay oo hadal caadi ah ayuu ahaa. Sidaan ka wada warhaynana, waxaa jirtay hadal aada u weynaa oo qiimo weyn ku fadhiyey oo uu Sharma Boy hadda kahor hawada uu u mariyey fanaan Socdaal, isagoo uu sheegay inuu mar walba garab taagnaan doono, garab istaagi doono, kadibna intii uu karaankiisa wax u qaban karo inuu u qaban karo. Ma malaynayo in ay labadan fanaan ay jiraan wax cadiifad ah amaba cadaawad ka dhexayso, laakiin malada dadka ayaa.
Runtii waxaa isku soo beegtay isaga oo heesa 2 isbuuc gudihiisa laba hees fanaanka ay usoo baxeen iyo hadalkani uu kasoo hadlay. Marka taas ayaa keentay inay dadka in badan shaki ka qaadaan in uu fanaan Socdaal ula jeedo ama hadalka uu ku wadayba Sharma Boy. Waxaana leenahay fanaaniinta Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan, bal isku daya in aad intiina badan isfahantaan oo aad midowdaan oo aad caqligiina iyo maskaxdiina intaad isku geysaan aad samaysataan isbahaysi aad ku midaysan tihiin oo fankiinana aad ku horumarin kartaan. Haddii ay dhacdo in ay aad la kulantaan caqabado noocan iyo kuwa ka duwanba, in aad heli kartaan xal iyo maslaxad aad uga bixi kartaan. Maanta ma arko amaba ma arki karayo dhibaato inaad isku geysataan, wax allaali wax aad ka faa'iidaysaan ama in aad social mediaha iska qabqabsataan. Laakiin waxaan arkayaa haddii aad idinka oo dhan isqabsataan oo fankiinana aad ka run sheegtaan inaad samayn kartaan horumar ka weyn horumarka aad maanta taagan tihiin. Waana midda aan mar walba usoo qaato midnimadiina inay aada u wanaagsan tahay, sida Maslax Mideeye iyo Sharma Boy ee sameeyeen oo kale. Waadna aragteen guusha ay ku naloonayaan iyo waxyaabaha ay ka gaareen inta ay wada socdeen ama ay mideysnaayeen. Waxaana leeyahay fanka Soomaalida waxa keliya uu ku horumari karo amaba aan dadka ka gaari karayno ama aan caalamka intiisa kale aan kula tartami karayno waxa ay tahay in aan muujinaa isbahaysi run ahaantii laga run sheegayo oo aanan ku dhisnayn been iyo barabagaando intaba, dhab ah nafta looga run sheego. Markaasina waxaan samayn doonaa ama aan gaari doonaa in aan yoolka iyo hadafka aan ka leenahay adduunka ama fanka ay ka leeyihiin, waa haddii ay doonayaan in fankooda uu hormaro, in ay si dhow ay ku gaari karaan. Waxaana mar walbo tala ahaan iyo tusaale ahaan usoo jeediyaa ama aan idinla wadaagaa in ay isbahaysiga ama dadka inay iskaashadaan wax walba ay ka fiican tahay. Keliya ma ahan in aan ula jeedo fanaaniinta oo qura, waxaan ula jeedaa qof walba oo Soomaaliyeed, ama ha noqdaan youtubero ama ha noqdaan fanaaniin. Haddii aynu ku dadaalno sida aan isaga horkeeni lahayn ummadda inteeda is haysato, waxaad ogaataan in aan horumar gaarno iska daaye in aysan cagteena midda kale aysan gaari karaynin abid inta aan nool lahayn. Marka taasi darteed waxa aa wanaagsan amaba ila wanaagsan in aan mar walba aan ku fikirnaa sida aan runtii nolosheenii aan isbedel weyn ugu samayn lahayn, sida aan nolosheenii mar walba aan dhanka wanaaga wax uga eegi lahayn. Xitaa haddii aan la kulanno, way dhici karaysaa in aan la kulanno marmarka qaar dadka inay isqabtaan intayna aanan yacni dadkaasi ay maqlayaan, ayaa waxay wanaagsan tahay in aan u qaadnaa ama aan la hadalnaa dadka walaalaheen ah oo ishaya, markaasi annagoo masaalaxad iyo wanaag ka daydayeyno. Runtii labadan fanaanna waxaanu leeyahay laba fanaan, mid waa mid soo baxayo, midna waa mid horumar kusii jeedo. Labadiina waxaan idin leeyahay yoolkiina iyo hiigsigiina hore u raaca. Aad baad u mahadsantihiin reer Siricaad. Hal iyo laba waxaad ka dhihi laheedeenna waxaad ka dhihi doontaan xagga commentiga. Aad baadna ugu mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale intaan videoga nimid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillahi iyo isaarag dambe oo xiise leh.